Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibadana qaaliga ah. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Qiima TV oo la socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiin soo gudbin doona waqti xaadirkan idinkana aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya ganacsatada Koonfur Galbeed iyo ururka Al-Shabaab oo heshiis weyn uu ku dhex maray deegaanada Baay iyo Bakool. Ururka Al-Shabaab oo cunaqabateen wax ka badan 15 sano ay ku hayeen degmooyinka iyo deegaanada Baay iyo Bakool xilligan ka qaaday gaadiid siday shaxnad ganacsi oo raashin iyo agab kale ayaa gaaray Qansax Dheere, Diinsoor iyo goobo kale oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Warbixinno iyo xogo ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa oo aan idinkuga haynaa baahinteenan. Qodobada kale ee xiisaha leh oo aynu soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn saddexdii sano ee lasoo dhaafay beentii dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay bulshada Soomaaliyeed oo iminka caddeynteedu ay ummadda ku qanceen. Dagaalkii Itoobiya bad baa la difaacayaa, dagaalkii Al-Shabaab waa inaga dhab, iyo sidoo kale heshiisyada Masar iyo Turkiga iyo kuwo kale oo badan. Waa warbixin aan idinkaga hayno, iyo sidoo kale shidaalkii Soomaaliya oo xitaa sahmintiisu ay istaagtay, iyadana xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadeena kale oo aynu diradda saari doonno waxaa ka mid noqonaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kulamo xasaasi ah ayaa ku dhex maraya madaxda Puntland, Jubbaland, Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Muhiimadda kulamadaasi iyo warbixino ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya. Muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina saliimka ah inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Channelkuna subscribe adina hado mahadsanideen. Aynu ku bilowno baahinteena oo dhammaystiran. Ururka Al-Shabaab ayaa cunaqabateyntu ka qaaday deegaanada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed wax ka badan 15 sano kadib markii la awoodi waayey ama Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkuba awoodi waayeen in ururka Al-Shabaab ay ka saaraan Baay iyo Bakool deegaanada ay go'doomiyeen. Heshiis dhexmaray ganacsatada Koonfur Galbeed iyo ururka Al-Shabaab ayaa suuro geliyey, sidaanu xogta ku helnay, in cunaqabateyntii la saaray Baay iyo Bakool wax ka badan 15 sano xilligan laga qaado, oo markaasi u suuro gashay ganacsatadu xilliga kan in ay markaasi geeyaan ganacsigii sida tooska ah degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool sida Qansax Dheere, Diinsoor iyo goobo kale oo ka tirsan gobolladaasi. Warar aanu heleyna ayaa sheegaya in ay ganacsatada Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab ku heshiiyeen lacago si joogto ah loo sii doono ururka Al-Shabaab, oo ah in agab waliba oo ganacsi ama adeeg kasta oo ganacsi ay kooxdu canshuurayaan, islamarkaana qoondadooda dhaqaalaha loo oggolaaday. Gaadiidka ka baxa magaalada Muqdisho ayaa deegaanada Koonfur Galbeed si toos ah oo nabad ah ku tegi doona. Saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinka Qansax Dheere, Diinsoor iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Baay ayaa lagu sooramayaa in ay gaareen gawaari ganacsi oo magaalada Muqdisho ka ambabaxay. Maanta waxaa la filayaa dhanka gobolka Bakool in ay sidoo kale gaaraan tiro gawaari ganacsi oo markaasi ka ambabaxay iyaguna magaalada Muqdisho. Laakiinse ganacsatadu waxa ay marayaan ciqaab adag oo ah in dhinaca dowladda federaalku canshuur siiyaan, dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed canshuur siiyaan, dhanka Shabaabkuna ay sidoo kale siiyaan dhaqaalaha ay ururkaasi ka doonayaan ee canshuur ahaanta loogaga qaado. Dhammaan xaaladuhu waxa ay muujinayaan in Koonfur Galbeed ay awoodi kari weyday awood inay ku saarto kooxdu, islamarkaana ay xilligan muuqanayso in dhaqaalo uun heshiiska uu ku soo gabagaboobo oo ururka Al-Shabaab lacaga toosa sida maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka oo kale lacaga kaga qaadanayaan ganacsatada dhaqaalaha markaasi ganacsatada ganacsiga geenaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakada caalamiga ee Qiima TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulan wacan ayaanu idin leenahay oo muuqaalka la garaya hadduu idiin soo gaaro, channelkuna subscribe idin ahaado. Sidee baad aragtaan in Cunuqabateyntii laga qaaday gobolada Baay iyo Bakool muddo kadib, iyada oo dhinaca kale wararka iyo macluumaadyada aynu helayno sheegayaan in Al-Shabaab lacaga loo ogolaaday, sidaasina ay ku fasaxeen gaadiidka ganacsiga oo jidadka sida ugu fureen. Weli wararka Qiima TV ayaad la socotaan, meel kastoo aad joogtaan kulanti habboon ayaan idin leenahay. Bal marka kan waxaynu eegaynaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wadahadalla ayaa uga socda baryahan xubno siyaasiyiin oo isugu jira madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa madaxweynaha dowlad goboleedka cafwan maamulka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya ayaa isaguna ku sugan halka iyo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wadahadallo dheer ayaa ka soconaya gudaha dalka Kenya oo siyaasiyiintan u dhexeeya. Waxaa laga arinsanayaa xaaladda siyaasadda ee waddanka, waxaana sidoo kale dhinacyadu ay ka hadlayaan habka ugu wanaagsan ee isaga gacansiin karaan badbaadada uu maanta dalka u baahan yahay. Shirkan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku dhex maraya madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed, oo ay weheliyaan xubno xildhibaano oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare iyo siyaasiyiin kaloo miisaan leh, waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyada soo aadan iyo maalmaha soo socda gudahood bilaabayso qorsheeda doorashooyinka qof iyo codkii ay ku sheegtay, oo magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa dowladda federaalku doonayso inay ka bilowdo bixinta kaararka codbixiyayaasha, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay dhisatay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo mucaaradku ay si weyn uga caroodeen. Haddaba warbixinada iyo macluumaadyada aynu helayno ayaa sheegaya mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiisadda ka dhexeysa ee khilaafka in uu marayo xilliga kan meeshii ugu saraysay. Kulankan iminka ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxay dhinacyadu ku xoojinayaan cudadooda awoodda siyaasadeed. Waxay isku sheegeen dhinacyada iminka ku shiray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, si wada jir ah keliya inay kaga adkaan karaan Xasan Sheekh Maxamuud kuna badbaadin karaan dalka, midnimadooduna ay tahay waxa ugu wanaagsan ee lagama maarmaanka u ah. Xubno kale oo siyaasiyiin ayaa iyaguna qadka taleefanka wadahadalka uga qayb galaya. Inkastoo weli aanu soo bixin wax natiijo rasmi oo shirkan ku saabsan, balse haddana waa kulan aada muhiim ugu ah mucaaradka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay odorosayaan xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo halka uu marayo. Qodobada kale ee heshiiska way ka gaari doonaan ayaa waxaa ka mid ah sidii shir ballaaran ay isugu imaan lahayeen mucaaradka Soomaaliya, halka uu ka dhici doono shirkaas iyo dhinacyada ka qaybgalayaba, xoojinta isbahaysi siyaasadeed oo mucaaradka Soomaaliya isugu imaanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo waaweyn ayay mucaaradka Soomaaliya ee haatan ku shiraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya diiradda ku saarayaan shirkooda oo weli u soconaya. Suuragal waxaa ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biiro. Waxaa kaloo kulamadan haatan ka socda magaalada Nairobi ee ka qayb ah isaguna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ka mid ah dhinacyada sida weyn u jaan goynaya ee qodobada diiradda lagu saaraya shirkan muhiimka ah ee xilligan ka soconaya halka iyo magaalada Nairobi iyo caasimadda dalka Kenya. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Wuxuuna shirkan kusoo aadaya iyadoo dhinaca kale sida aynu xogta ku heleyno arrinta ku saabsan ee shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ee iclaamisay, balse Jubbaland ay dowladdu casuumaadaasi ka reebtay, taa beddelkeedna ay u yeeratay SSC Khaatumo State, halka sidoo kale Puntland ay si cad u sheegtay inaanay shir Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb gelaynin sabab la xiriirta in dowladda federaalka Soomaaliya aanay ka dacad ahayn shirka oo keliya ay rabto mid ay iska dawareeg siyaasadeed ku sameynayso. Guud ahaan saaxiibayaal, intaanay qaybtan ka bixin cafwan, waxaan isdul taageynaa beentii saddexdii sane ee lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed loogu sheekeynayay. Haddaba Qodobadan soo socda dhammaantood waxaa laysku raacay inay yihiin madadaalo siyaasadeed iyo been xoogan oo ummadda Soomaaliyeed loogu sheekeynayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waa kow, shidaal ayaa badda laga qodayaa. Waxay ahayd sheeko ummadda Soomaaliyeed si weyn loogu jahawareeriyey. Madaxweynihii Soomaaliya ayaaba yidhi dhowaan, iyadoo laga sugayey arrinta shidaalka Soomaaliya, waray ku farxaan inuu soo saaro, waxa uu ku soo gabagabeeyey sheekadu: markabkii saaminta shidaalka Soomaaliya Xarar Dheere iyo dhulkaas ayuu joogaa, shidaal lasooma saari karo, oo wuxuu yidhi baddii Soomaaliyeed qashin ayaa ka buuxo, qashinka ayuu markabka ka shaqayn kari layahay. Beentii taabo gashay ee sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo sanadkan ilaa iyo sanadkii kasii horeeyey ummadda Soomaaliyeed loogu sheekeynayo waxay ahayd badda Soomaaliya ayaa la difaacaya oo waxaa laga difaacaya Etoobiya, waa cadow. Waxay ahayd arrin ummadda Soomaaliyeed si weyn loogu jahawareeriyey. Beenta kale ee ummadda Soomaaliyeed ay weli isweydiinayaan waxaa ka mid ah ee dowladda federaalka ku canbaxday heshiisyo difaac oo tiro badan, mid lala galay Masar, mid lala galay Eritrea, mid lala galay Burundi, mid lala galay Uganda, mid lala galay Kenya, mid lala galay Turkiga, mid lala galay Maraykanka, mid lala galay dalalka Yurub, mid lala galay dowlado kale oo tiro badan, ilaa iyo xitaa dalalka Bariga Dhexe oo Ciraaq iyo Suuriya ay ku jiraan. Balse ilaa iyo haatan waxaa la isweydiinayaa halkay ku dambeeyaan heshiisyadaas. Kuwa lala galay Masar ayaa ka mid ah, Imaaraadka Carabta ayaa kuwa lala galay, xitaa Sacuudiga ayaa heshiisya lala galay oo difaaca. Marka heshiisyada difaaca dowladuhu caalamku marka ay galayaan iskama galaan, oo dowladaha caalamka bulshadoodu been noocaasa inay u sheegaan way ka dhowrsoodaan, maadaama la leeyahay heshiis difaac ayaa wadanka lala galaya. Haddaba dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka maanta halkii kala joogaan waa la ogyahay. Ururka Shabaab waxay ka dagaalamayaan furmo dagaal oo labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka mid ah. Maalintii shalay ayaa ugu dambeysay kooxdu waxay qabsadeen deegaanka Warmaxan, Tixsiile iyo goobo kale oo istaraatiiji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Xasan Sheekh waxay ku celin jirtay dowladdii ka horeysay Shabaab lama dagaalin, inaga ayaa Shabaab kala dagaalayno oo waddankana ka xoreynano. Maantana xaalka waddanka halkaas ayuu marayaa. Waayahay, aynu sii eegno heshiisyada kale ee ama beenta taaba gashay ee ummadda Soomaaliyeed loogu sheekeynayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah in la yidhi Soomaaliya waxay ka baxaysaa saboolnimada, barwaaqo ayay galaysaa, deenta ayaa la cafiyey, intaa kadibna barwaaqo ayaa xigta. Ku dhawaad 2 sano ayaa laga joogaa tan iyo markii deenta la cafiyey, inkastooba aysan ahayn howl ay kasoo shaqaysay iyadoo dowladda Soomaaliya oo dowladdii hore ee deen cafintaas ka shaqaysay, haddana mashruucii World Bank iyo dunida ugu deeqday Soomaaliya waxna lagama hayo, oo ummadda Soomaaliyeed waa kuwa weli abaaraysan oo saboolnimadu sii baahayso. Intaasi oo been ah oo godob ah ayaa ummadda Soomaaliyeed laga galay. Waxaaba loogu bedelay barakicin iyo sidoo kale dhulboob gudaha caasimadda si aan hore loogu arkin uga dhacay. Bal muwaadin, adiguna beentii taabo gashay 3dii sano ee lasoo dhaafay aragtidaada inuugu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka. Muuqaalkanna haddii uu kusoo gaaro inoo legaray. Tan iyo kula dambe, dhammaanteeda isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi ammaan Allah, nabadgelyo.